War degdeg ah: ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Halkan waxaan kugula wadaagayaa ciidamadan gaaray magaalada Garbaharey iyo sidoo kaleeto ujeedka halkaasi u gaareen iyo macluumaad kale. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe diyaarad side ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kaleeto military ayaa goor dhoweed waxa ay ka degeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo markaasi ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Gedo. Sidaad arkaysaan muuqaalkan waa diyaaradda ciidamada sida ee ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey, waxaana la filayaa in ay halkaasi maanta ay gaaraan wafuud kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu ka mid yahay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ah wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi qorshuhu yahay maanta inay gaaraan magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Halkaas marka ay tagaan waxay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay magaalada Garbaharey, maamulka gobolka iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay ka bilaabayso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay dabcan maalmaha soo socday ay ka digi doonaan ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu qorshuhu yahay markaasi inay dhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabaan. Jubbaland ayaa horey u sheegtay inay gacanta ku hayso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka mid tahay magaalada Baardheere, isla markaana aysan tegi karaynin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe. Hase yeeshee hadda dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ballaaran, kaas oo ah markaasi in ay dabcan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay ka bilaaban doonaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo la filayo inay saldhig u noqon doonto. Wixii warar ka soo kordha arrimaha gobolka Gedo si dhow ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, adiguna inala soco.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.